Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, gobolka Waqooyi Bari. Maanta waa 8-da bisha 12aad sanadda 2024-ta. Waa maalin Axada. Waxaan joognaa tuulada Barsabeen oo ka tirsan deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, ismaamulka Gaarisa, una dhexaysa magaalooyinka Shanta Abaq iyo Baraki. Halkan way ku dhaqan yihiin qoysas aad u tiro badan. Waxaa ku yaala dugsigan. Halkan waxaa dhigta 40 cunug oo in ka badan 40 cunug oo intooda badan ka soo jeeda qoysas danyar ah oo dadkii ay abaarihii xoolahooda saameeyeen, kuwaas oo inkasta oy xoolo yareeyeen, kulaylo iyo abaaro badanna soo mareen, magaaladan ay soo galeen, haddana aan ka quusanin carruurtooda inay kalaamka Alla baraan. Carruurtan yaryarka ah ee kitaabada Qur-aanka Kariimka ah xifdisan, akhrisata, barata kalaamka Alle, waxay ku bartaan geedkan gadaashayda ah oo ah meel qorax ah, kulayl ah, roobku markuu imaadana aan la dhiganin oo aan roobna celinaynin, kulaylka cadceedana celinaynin. Sidaas darteed dadka muslimiinta halkan ku dhaqan iyo carruurtan saqiirada ah, muxsinka iyo muxsinada Soomaaliyeed iyo qofka Soomaaliyeed ee naxariista bini'aadanimada iyo dadnimada shaqsiyadeed ku jirto, waxaa si naxariis leh laydinkaga codsanaya, walaalayaalow, inaad carruurtan dugsiga usoo dhigtaan. Meeshan kalaamka Alle lagu baranhayo way dayacan tahay. Meeshan carruurtan yaryarka ee saqiirada ah een waxba galabsanin ay kalaamka Alle ku baranhayaan waa meel aniga hadda dhididka iyo kuleylka iyo huurka aan dareemay runtii aan taagnaan la'ah. Sidaa ay tahay kalaamka Alle ku baranayaan. Waxaan idinka codsanaynaa Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan, dugsigan inaad carruurta u dhistaan. Meeshan inaad carruurta kitaabka Alle iyo looxa dhulka ku baranaysa ee kuleylka iyo qoraxda iyo cadceedda halkan iyo dhibaca roobka midna aan celinaynin, waxaan idinka codsanaya inaad dugsigan u dhistaan. Bidixda waxaa taagan macalinka dugsigan dhisa. Macalin, bal magaca ii sheeg.
Magacay waa Maahir Xasan Maxamed.
Sheekh Maahirow, bal nooga waran dhibaatada aad ku qabtaan halkan.
Meeshaan markuu roob imaado ma dhigana dugsi qaar ahaantii. Markii duhuradii la gaaro, cadceedka ay zaid usoo kala, xilli jiilaal la joogo, waan ka baxnaa. Marar qaar dugsi waxaan imaanaa habeenadii inaan dhiganaa waan qasbanahay, marar qaar maba dhiganaba duhuradii.
Marka meeshan bannaan ee geedka hoostiisa haddana carruurta, geedka weliba waa geed mareer ah.
Haa, geed mareer hoostaan ku dhignaa, saa aragtaan. Waxyar waa qorax, waxyar aan kaga soo dhisnay. Marka sidaa darteed waxaan ku baranaa.
Runtii geedaha laftooda kala har macaan, kala hoos wanaagsan, kala waaweyn. Geedkan haddaad arki jirtay geed abaq iyo geedo kaleeto oo hoos lahoo la harsanayo, meeshan waa geed mareer ah oo dhinacyada laga soo gelgeliyey dhis yar oo runtii dhammaad ah, isla markaana geedkan mareerka ah oo aniga keliya xitaa hooskiisa aysan ugu filayn ayaa carruurtan 40-ka cunug ka badan iyo macallinkooda ayay ku dhigtaan dugsiga, isla markaana kalaamka Alle halkan lagu weyneeyaa. Muslimiinta Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad runtii aniga markaan imaaday, hawl kalan u imaaday halkan, laakiin hawshaan u imaaday mid ka daran baan meeshan ku arkay. Waxaan idinka codsanaynaa arrintan inaad ka dhiidhidaan, arrintan inaad ka soo jawaabtaan. Marka waxaad tiri halkan geedkan mareerka hoostiisa ayaad wax ku barataan.
Haa, geedkan hoostiisa muddo 2 sano waxaan ku baranaa.
Waa gartay.
Waxaan maraynaa hadda ciyaarkii adi qur-aanka way ku wada dhamaynayaan qaarkood, kuwa qaarna waa had iyo bilow. Dadka Soomaalida waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan, ay dugsiga inoo dhisaan si aan kalaamka Alle aan u barano. Haddii kalaamka Alle aan la baranayn, adduun maysan jirteenba. Roob Ilaahay cirka muu keenteen hadduu kalaamka Alle uu yahay uu ahayn. Marka saa daraaddeed dadkan waxaan ka codsanayaa inay dugsi noo dhisaan.
Waad maqlaysaan macalinka codsiga wuxuu dhahay waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay dugsiga noo dhisaan. Aabbo, magacaa?
Tra.
Khatra ayo?
Taraad.
Haye, intee maraysa qur-aanka?
Imtixaanin.
Haye, bal muslimiinta maxaa ka codsan lahayd?
Intay dugsi noo dhigan.
In dugsiga noo dhisaan. Qorax waay meesha, sooma?
Haa.
Maasha Allah. Carruurta yarkeed baa sidaa leh. Sheekh yare, adna magacaa?
Khayrow Siyaad.
Khayrow Siyaad, bal ka waran meeshan aad wax ku dhigataan qur-aanka, sidee waa meeshan?
Kuleel waay. Intay dugsi noo dhisaan rabnaa. Kaas.
Marka muslimiinta saas ka codsanaysaan. Sheekh, bal adina magacaa noo sheeg.
Alxaafid Masuul.
Haye, intee dhigataa?
Tabaarak.
Tabaarik, maasha Allah.
Furqaan.
Furqaanaa dhigataa. Ka waran muslimiinta maxaa ka codsan lahayd?
In dugsi noo dhiso, qoraxda noo soo quushi.
Ha, meesha waa kuleel sooma? Ha, maasha Allah. Wiil yar baasna imoodo kitaabka Alle, Ilaahi subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Magacaab?
Aan Cabdi.
Ya?
Aan Cabdi Muuli.
Aadan, bal ka waran intee maraysaa qur-aanka?
Duqaan.
Haye, bal ka waran, bal waxaa noo sheegtaa maxaad muslimiinta ka codsan lahaydeen?
Inay dugsi noo dhisaan.
Inay dugsiga idin dhisaan.
Waa saqiiro runtii yaryar, intooda badanna baadiyo ku dhashay ama laga keenay meeshan. Tuuladan waa tuulo cusub oo dhowr sano oo la deganaa. Dadka halkan ku dhaqan waa dad inta badan dadka abaari xoolahooda dhaafiyeen. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, walaalka Soomaaliyeed ee walaasha Soomaaliyeed ee daawan hayow, walaalayaal, waxaan si naxariis bini'aadanimo, dar Ilaahay iyo muslimnimo ku jirta idinkaga codsanaynaa dugsigan inaad soo dhistaan ood caruurtan kalaamka Alla baran haya ee saqiiraha ah ducadooda waa aqbal, ducada qaa'ibkana waa aqbal. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa dugsigan muuqaalkan muuqaalka ku xiga in aan meeshan oo runtii caruurta ay faraxsan yihiin oo lidiin soo duceeyo inaadna tustaan. Ilaahay idin barakeeyo.